Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu bal ku fiirin doonaa sawir wiil dhalinyaro ah oo asbuucyadii lasoo dhaafay si weyn loo wadwaday baraha bulshada, khaasatan dhanka Facebooka iyo dhanka TikToka. Dad badan oo aan asxaab nahayna ay luuqa markaasi iigu soo direen. Sawirka wiilkan dhalinyarada ah wuxuu kulansaday laba astaanood oo runtii la yaab leh, cid walboo aragtana ay si weyn isku weydiinayso qofka uu yahay, waxa uu aaminsan yahay iyo waxa ku qasbay in wejigiisa ay ka muuqato laba calaamadood oo markaasi liddi isku ah. Marka ugu horeysa, wiilka dhalinyarada ah labadiisa suuniyood dhexdooda waxaa ku taalla calaamad u samaysan sidii calaamadii kirishtaanka oo markaasi crosska ahayd. Waxaa sidoo kale wiilkan kor ka muuqata sujuuddii salaada. Marka waxay dadku isweydiinayaan sida qof ay markaasi laba calaamadood oo noocaya ay labadooduba wejigiisa uga muuqan karayaan. Marka waxaynu muuqaalkan bal ku eegi doonaa sawirkaanu ma sawir sax ahba mase waa sawir la sameeyey oo aaladahan hadda ummadda qarribay sida AI-ga oo kale ayaa lagu sameeyey. Ma dhabbaa in wiilka wejigiisa ee labadan calaamadood ay ku yaalaan? Maxaa sababay arrintaasi iyo maxay noqon kartaaba? Bal arrimaha oo dhan ayaynu muuqaalkan ku celcelin doonaa oo aynu kusoo gudbin doonaa bal xogo iyo baaritaano kala duwan ee aan ku sameeyey wiilkan dhalinyarada ah iyo sawirkiisa. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 20-kii Oktoobar 2025-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinaya aad ku cusubtihiin channelka ama idin horey subscribe u saaranin inaad markaa subscribe saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Waalid, ma ogtahay in moobilkeena gacantayna si fudud uga baran karayna barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Albeder Qur-aan Online ayaa meel kastoo duniyadaada joogto adiga ilmahaaga yarba si fudud idinku bari karaya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida iyo weliba asaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, siirada iyo weliba ducooyinka. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid waxaad haatan ka wacaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Albeder Qur-aan Online.
Haddii aan bilaabo sawirka wiilkan dhalinyarada ah, waa sawir runtii buuq badan ka dhex abuuray baraha bulshada. Waxaana isleeyahay wax laga buuqaa wejiga wiilkan way ka muuqdaan. Marka waxay arrintan u baahanaysaa in cid walboo doonaysa inay ka hadasho inay taxadar badan ay geliso, waayo qalad yar oo la sameeyaa ayaa wuxuu sababi karayaa mushkilada weyn. Waxaan sidoo kale aan la dhayalsan karinin aaladahan cusub ee AI-ga la yidhaahdo ama artificial intelligencega la yidhaahdo, waxyaalaha ay samayn karayaan waxyaalo dadka si weyn u qaldi karaya. Waxaana qof kasta aan ku waalinayaa markii arrimaha noocaan oo kale aad aragto inaad waqti geliso inaad hubiso in sawirkaas uu AI yahay inuusan AI markaasi uusan ahayn. Waxaa marka qaarkood la sameynayaa wejigaagii oo sidiisii ah, anigii Xuseen ah ayaa marka qaarkood silsilad la ii xirayaa, dhegdhega la ii xirayaa, sanka la ii durayaa, naag dhabarka dambe la iiga dhajinayaa. Waxaayoo dhan markii aad fiirsana ismalihid wax la sameeye weeye, waxaad is leedahay waa arrin sax ah oo duqii Xuseen Jaamac ahaa uu dhexda markaasi ka taagan yahay. Marka waa arrin muddo kooban ama dadka intooda badan marin habaabin karta, waxayna qofkii u geysanaysaa mashaakil uusan weligiis markaasi uusan kasoo kaban karinin, waayo inta maskaxdooda ay waxaa beenta a gashay in laga shubaaba adagba ama in la isla helaa mar dambe si loogu sharaxo wixii inay wax qaldan ahaayeen ayaa markaasi aada u adkaanaysa. Marka aragtidii ugu horreysay oo aan ka qaatay waxay ahayd, horta sawirkaanu ma AI ba bas waa sawir saxa? Kadibna waxaan sawirkii geliyey dhowr website oo aan aqaano oo markaasi lagu xaqiijin karayo in sawirku AI yahay iyo inuu sawirku real yahay. Waxay xataa website-yadan ay sheegi karaan haddii sawirku ay ku jirto qaybo AI ah, hadday ku jirto qaybna ay run tahay, xataa way ku sheegi karaan. Marka tijaabadii ugu horreysay oo aan sawirkan ku sameeyey ayaa waxaa iga soo baxday resultigan hadda aad arkaysaan. Wuxuuna website-kan uu leeyahay suurtagalnimada in sawirkanu uu yahay AI ayaa waxay noqonaysaa 11%. Marka 11% ama 11% waa wax aada u yar marka laga hadlayo qaabka.
Uu website-kanu uu markaasi wax u sameeyo ilaa iyo 30 wixii ka yarna, wuxuu website-kanu ay oga dhigan tahay in sawirkaasi uusan ahayn sawir mataqaanaa lagu sameeyey AI ee uu yahay sawir saxa. Marka website-ku wuxuu sheegayaa in sawirkaani uu yahay sawir caadi ah oo qof laga qaaday, laakiin uusan marnaba ahayn sawir AI ah. Waxyaalaha kale ee reportka ah ee uu sheegayo ama uu ku dhisana wuu kuu sheegayaa. Halkan wuxuu ka wataa 7, halkan waa 7%, halkan waa 2%, halkan waa 1%, halkan kalena waa 1%. Marka sawirka backgroundkiisa ayaa blurry ah ama shucaac ah. Marka waxaa suurtagala in sawirkan asagoo qof caadiya lagu backgroundka looga bedelay aalad, maxaa la yidhahdaa, AI ah. Waana halkaasaan u malaynayaa meesha ay ka imaanayso waxa loo yaqaano 11%-igan. Laakiin dhanka wejiga markii la fiiriyo, waa 0% in wejiga qofkaani uu AI u yahay. Marka sawirka backgroundkiisa blurryga ah ayuu arrintan u sameynayaa, laakiin wuxuu muujinayaa website-kan in sawirkan uu yahay sawir caadi ah oo uusan ku dhex jirinin waxyaalo la taaban karayo oo markaas AI ah. Sidoo kale waxaan fiiriyey website kale oo isaguna aada uga khatarsan kaas kale. Marka website-kan dambe wuxuu fiiriyaa qofka indhihiisa, timihiisa, dharkiisa, backgroundkiisa iyo weliba duxda hoose ee qofka jirkiisa. Waxaayoo dhan ayuu akhriyaa, wuxuuna soo saari karaya isaguna in markaa uu yahay sawirkan AI iyo in kale. Website-kan kalena isaguna wuxuu sheegayaa in ilaa iyo 98% uu sawirkan uu yahay sawir saxa oo 2% ay macquulgal tahay inuu AI yahay, taasoo marka macnaheedu ay tahay in sawirkanu uusan ahayn AI. Marka labadii website oo ugu fiicnaa aan aqaanay ee arrimahan lagu tijaabin jiray, labaduba waxay isku raaceen in qofkan uu yahay qof caadiya, laakiin uusan ahayn qof AI ah. Waxyaalaha wejigiisa ku yaalana aysan ku jirinin wax AI lagu sameeyey, inkastoo labaduba ay durayaan backgroundka sawirka ay durayaan. Marka halkaa waxaan oga soo gudbay cabsidii aan ka qabay sawirkan amuu AI yahay oo waxa aad waqtiga badan ku bixinayso amuu AI yahay. Kadibna waxaan bilaabay inaan bal raadiyo bal wiilkan, maadaama sawirku uu yahay sawir saxa. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo image reversal, ama in qofka wejigiisa la raadiyo haddii ciwaano bara bulsho uu markaasi uu leeyahay, wuu soo qabanaya. Kadib markii aan image reversalka aan sameeyey ayaa waxaan helay ciwaan Facebook ah oo dibna aan mar kale ka arkay xataa markaan shaqada dhameeyey. Ay marka horena heli lahaa dad kale oo ayaguna oo soo share garaynaya, maxaa la yihahdaa, profileka wiilkan. Kadibna markii aan profileka wiilkan galay ee Facebook ah ayaa waxaan arkay ilaa iyo sawiro 10 sano ka hor ah, 2015-kii ilaa 2016-kii, oo dee 9 sano ilaa iyo 10 sano markaasi ka hor ah, isagoo weliba ninkan uu yahay nin dhalinyaro ah oo aada u yaraa xilligaasi, dhowr iyo toban sano jir ku qiyaasan. Isla calaamadaana wejigiisa markaasi way ku taallaa. Marka haddii 10 sano ka hor ay ku taallay, ma aha wax hadda lagu sameeyey iyo wax hadda uu samaystay iyo arrimo dabcan diin la xiriira, waayo 10 sano ka hor dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo yar oo guriga hooyadii jooga ama guriga aabihii jooga, suurtagalnimada in wejigiisa uu calaamad noocaaya uu ku qoran karo, ayadoo weliba arrimo diimeed ay tahay, aada ayay u yartahay. Marka dabcan waa wax ku dhacay oo dakhra oo maybe qaar ka midana ay baaba'een, qaarna ay kasoo hareen, ama shay u samaysan sida calaamadaasi ayaa ku dhacay ama dhagax noocaa ku dhacay. Marka wixii waxay ku noqdeen calaamad kolley wiilka dhalinyarada ah cid walba ay weydiiso oo dabcan mucjiso ku ah. Marka my conclusionkaygu waxaa weeye ku saabsan sawirkan la iisoo diray sida weynna loo shaacinayo, waxaa wiilkan ku yaala waa daqar, maaha wax diimeed, maaha wax uu aaminsan yahay wejiga uu ku qortay. Mana jiraanba dad diintan Christianka aaminsan oo calaamad noocaaya wejiga isaga qora oo weliba diirkooda dilaaciya. Xataa waan raadiyey, ma jiraan. Marka qaarkood ayadoo kalara way isku qoraan markay eventyada iyo waxyaala noocaas oo kale ay jiraan, laakiin dad inta dilaaciya dhiigooda ku qora calaamadda Kirishtaanka, tattoo-na way jirtaa oo saas oo kale ahna naftirkeedu wax jira oo caadi u shaqeeya oo cid isticmaashaa dunida ay saaran tahay xataa marka ma ahan. Marka waxa wejigiisa wiilka ku yaala waa daqar, Waa conclusionkayga. Waxaa sidoo kale wiilkan dhalinyarada ka muuqataba salaadii iyo, maxaa la yidhahdaa, sujuuddii cagsigeeda. Waxaa ka muuqata inuu yahay dhalinyaro ah oo ahludiin ah, weliba ahlu salaada. Waxaan marka ummadda u sheegayaa, waxaa wiilka ka muuqdaa waa daqar iyo wax la mid ah oo kolley ku dhacay, laakiin ma aha Kirishtaan, ma aha wax ummaddaa faafiya. Sida ay dadku u fasirayaanna ma ahane, waa si qaldan. Intaas ayaan doonayaa inaan idhaahdo. Haddii uu wiilka naftirkiisu i daawanayana waan salaamayaa. Waa nin dhalinyaro ah oo reer Mandheera ah, haddana aan u malaynayo inuu ku nool yahay magaalada Nairobi. Marka aad baan u salaamaya asaga iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa, waana rajeynaya ummaddu inay arrintaasi ay ka qanacdo. Intaasaan muuqaalka kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.